Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii hore waxaanu kaga soo sheekaynay kooxaha huwanta ah meydadka ay weli ka daldalanayaan magaalada Qorlugud iyo aagageeda, siiba deegaanka Galgal cuumanka u dhow. Waxaan rabnaa barnaamijkana inaynu si gaara isugu dul taagno go-aanada ka soo baxay saraakiisha ciidamada SSB iyo madax dhaqameedka halkaa jooga. Waxaana rabnaa inaynu isla iyaga ee waa saraakiisha iyo odayaasha halkaa jooga iyo waxgaradka Habar Jeclo ee halkaa jooga aynu u dirno arrin weyn oo digniina. Digniintaas waxay noqonaysaa: war rag baa inoo yimi gurmada, waa Garxajis. Waxa ay mudan yihiin iyo waxa meeqaanka ay inaga mudan yihiin waa inaynu u taagnaanaa markaynu Habar Jeclanahay ee degaankeenni la joogo ee kay rabaan inay ku dhintaan uu degaankeenni yahay. Barnaamijkaasaan rabnaa inaynu si gaara isu taagno haddii Eebba ogolaado. Khataro kale oo la sheegayo magaalada Guumeys iyo agteeda in ay nimanka la yidhaahdo huwantu kaarayaal xumaaday oo daasad ah halkaa lasoo jiiday la keenay magaalada Boqorkayn oo kale leleeyahay culays baa lagu soo kordhiyey. Barnaamijkaa isagana si gaar aynu uga sheekayn doonaa haddii Eebba ogolaado. Haddii aan waqtigu inagu fara badan intaynu barnaamijyada kale ka sheekaynayno, waxaanu kasoo duubi doonaa barnaamijka labaad baynu kaga warrami doonaa. Waayahay, waxaan kuley daawadi soo dhawow channelka, subscribe noogu dhufo, muuqaalka like-ta noo saar, aragtidaadana xagga hoose nagula wadaag. Aanu ka horeyne, markaynu ka nimaadno xaaladihii halkaa ka dhacay aynu la soconno ee dee warbixintooda aynu ka wada dheregsannahay, waxyaabaha cusub marba inaynu iska dabageyno ayaynu halkan insha Allah. Waayahay, waxaa yimi magaalada Qorlugud ciidamada Garxajis oo gurmada baa yimi. Waxaa joogta ciidamada SSB, waxgaradka, ganacsatada, siyaasiyiinta, cid wal oo magac leh oo Habar Jeclo mateshaana waxay joogtaa Qorlugud. Sax, raggaa Garxajis ee yimi marka hore mudnaanta ha la siiyo, ha la siiyo mudnaanta, ha aada loo ixtiraamo. Waxa weeye martida Habar Jecle ee bilmetel timaada ee ciidamada u socota iyo dadka ciidamada la shaqaynaya, xeryaha intaanay xeryaha Habar Jecle tegin, xeryaha Garxajis waa inay mudnaanta siiyaan. Sax, Habar Jeclaada wax looga baahan yahay ilaalin badan. Dadka danaha gaarka a leh sida xisbiga Kulmiyoo kale inuu Garxajis iyo ciidamada SSB iyo G36 labadaa ciidan inuu ka dhex faa'iidaysto waa wax mamnuuc ah, waana wax la rabo in aada loo ilaaliyo oo cidda ilaalinaysaa Garxajis maahe Habar Jeclo ilaaliso. Bilmetel kuwa lasoo adeegsanaya waa Habar Jeclo, kuwa loo soo dhex maraya waa Habar Jeclo, kuwa arrintan soo qaadaya waa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay waayeelka Habar Jeclo iyo dhalinyarada iyo dhammaan Habar Jeclo, xil weyn baa ina saaran oo kii aynu markaynu innaga ahayn aanayna saarnayn. Waxaad ogtihiin cadowga ina dul joogaa heedhe inuu walaalkii wato, ayeydii wato, in adeerkii wato dhaqday. Markii loo soo gurmaday Dhulbahante ee ay Majeerteen usoo gurmadeen ee bilmetel Laascanood isugu imaanaya Siwaaqroon timi, waxa weeye wuxuu waa ciidan Dhulbahante cagta iyo cididaa la mariyey, haweenkoodii baa la kufsaday, la laayey, hantidoodii baa la boobay, wixii la doonaa laga samaysta. Dulqaad bay ulahaayeen, dulqaad bay u lahaayeen, weliba kuwaasay difaaci jireen. Ujeedka ku kaliifayaa waxa weeye waa muhiimadda ay leeyihiin iyo yoolka ay u socdaan ayaa waxay rabaan inay gaadhaan. Waxa inoo yimi waa ciidan, ilaalin badan buu rabaa, taxadar badan buu rabaa. Waxaa loo baahan yahay kuwa u tegaya laftooda in Habar Jeclo miina baadho oo hubsato baa loo baahan yahay. Hadda kelmadeydaa u fiirsada, waa fariintan ku wado cidda garadka ah ee Qorlugud iyo halkaa joogta. Waar ha la hubsado cidda ciidamada u tegasa ee dhex gelasa si aanay labada ciidan dhexdooda uga faa'iidaysan. Maanta waxaynu ognahay xukuumadda maanta joogtaa cadowga soo taagan ee raba inuu dalka dumiyo iyo ka soo socda iyo ka duminaya dan kama leh, laakiin waxay dan ka leedahay oo siyaasadeeda gaarka a tahay dadka gudaha jooga wixii isu dhow inay kala fogeyso. Arrimahaasoo kale ha laga digtoonaado, aad ha looga digtoonaado. Weliba meesha waxaa weeye magaalada Qorlugud weeyaane, arrinteeda kama inaan dhammaane. Magaalada waayeelka iyo dhalinyarada iyo dadka degaanka leh ee jooga, waa xil weyn weyn baa idin saaran, xil weyn baa idin saaran. Xilkaa weyn waxaa loo baahan yahay inaad waxyaabo badan ilaalisaan, waxyaabo badan inaad ilaalisaan, waxyaabo badan ilaalisaan baa loo baahan yahay, waxyaabo badan oo dulqaadataa. Bilmetel haddii qofkii ujeed lahaa xusbiyada ololeynayoo kale, kuwa kursiga doonaya, Kuwa waxa weeye waa kaa. Haddii cid walba ina soo dhex gasho, labada ciidan dhexdeeday ka faa'iidaysanaysaa, labada ciidan dhexdeeday ka faa'iidaysanaysaa. Haa, yaan laga dhex faa'iidaysan ciidamada, yaan la dhex gelin. Xilkaasu Habar Jecluu saaran yahay, Habar Jecluu xilkaasu saaran yahay, cid kale ma saara. Garxajis wuu mahadsan yahay, waa walaalaheen, waa inoo soo gurmadeen, si sharaf la inoogu yimaadeen. Maanta waxa weeye halka Garxajis inoo taagan yahay, Isaaqa intiisa kale inooma taagna. Ciddii kale timaadaa lambar 2 way noqonaysaa, laakiin Garxajis waa lambar 1. Muxuu lambar 1 ku noqday? Adeerow, dhiiggii cadowga ku soo doontay ee kusoo weeraraba inuu guryaha kaa qaado qoyan ayuu isu soo xaadiriyo ku yimi. Lambar 1-ta iyo mudnaanta taasuu ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay arrintaas intaasaynu kaga tegaynaa. Go'aamada ciidamada SSB iyo saraakiishooda ka soo baxay iyo saraakiisha ciidanka madanigaa iyo odayaasha kasoo ciidanka madanigaa, cid kale ma quseeyo go-aankiisana, cid kale ma soo saari karto, warbaahini ma soo saari karto. Waxa weeye ma soo saari karaan saraakiisha ciidanka militarigu, ma soo saari karaan de, waayo maba quseeyo. Odayaasha iyo shacabka gacanta ku haya iyo ganacsatada biidha kow ka yahay ayuunbaa go-aankooda soo saari karta, cid kale soo saari karta ma jirto. Waxay soo saareen dhammaan dumarka iyo ciidanka ku dhex jira ee ciidamada la shaqaynaya inay dumarku tagaan goobaha loo asdeeyey, in ay dumarku ciidanka kula shaqeeyaan ee sharaftooduna ku wacan tahay, ay ka dhex baxaan xeryaha ragga dagaalka, nidaamkaasoo dhan ay ka dhex baxaan. Waa go-aanka saraakiisha ciidamada SSB ka soo baxay. Waxaan leeyahay go-aankaas ha noqdo mid shaqeeya, ha noqdo mid la ixtiraamo. Waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada, waayeelka go-aanka ka soo baxa iyo ganacsatada iyo saraakiisha ciidamada ka soo baxa, haddaynaan u hoggaansanaan oo aynaan aada u dhegaysan oo aynaan qiimayn oo aynaan meel dhigin, waryaa nolol yeelan maysid. Haddaanad waayeelkaaga dhegaysan oo aanad u hoggaansanaad oo aanad ciidamadaada maqal oo aanad dhega aad wax ku maqasho ixtiraam yeelan, waayeelkaagana aanad qiimo u yeelin, ma cadow iskama celinaysid. Waxa weeye meel kaloo aad gaadhaysaana ma jirto. Waxaan leeyahay waayeelka aad ha loogu hoggaansanaado, ha la maqlo, ha la dhegaysto. Ciidamada SSB saraakiishooda oo rag deganaan badan ka muuqata ay tahay, heedhe, go'aamada ay soo saaraan ha noqoto sidaynu sharcigeenna ugu dhaqanno ee aynu u ilaalinno ee aynu kala dambaynta u leenahay, mid aynu u dhegaysanno, aynu u ixtiraamno oo meel noo yaalla. Fariintaa waxaan ku wadaa cid kasta oo Habar Jeclaa oo dhegaha wax ka maqlaysa. Kuwaan dhegaha wax ka maqlayn maaha, laakiin waa ku Habar Jeclo maanta dhegaha waxay uga maqlaysaa waa colbaa idin dul jooga. Hadda eega, col baa idin dul jooga, waa col laxaadle, waa col in adeerkii wata, wax cid wal oo qurunqaraar wata ya Daro Ismaaciil wax ka dhacay ood maqlaysaa. Waxa weeye maanta Isaaq weynaa dhinacaaga taagan, haddaanad ixtiraam yeelan sidii Dhulbahante markii loo soo gurmaday ee Lascaanood ciidankii Somaliland ka soo baxay ayay Majeerteen ku bilaabeen: "Nooga baxa dhulka yaga, kibir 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 edhedhedhedhe." Warya, haddaad maanta ixtiraamka iyo sharafta lagaa arki waayo, cid walba waxay war noo geynin waxa gunta ah. Laakiin haddii ixtiraamka cid waliba kaa aragto oo waayeelnimada kaa aragto oo waxgaradnimada kaa aragto, dee cid waliba waxa weeye waa waka. Ilaa meesha la joogaa waa degaankaagii, adaa marti lagu yahay, adaana wax lagaa waxa weeye in colkii sii wataa in walaalahaa kugu yimaadaan oo isla kaa garab taagaan waa adiga dantaadii. Maa haddana iyagu leeyihiin, maa haddan cid kale leedahay. Waa barnaamijku waa caynkaa. Ujeedka sidaa loo fahmo, sidaa ha looga shaqeeyo, waayeelka ha lala shaqeeyo, ciidanka ha lala shaqeeyo. Waryaal islaama leelaya, ganacsatada biindha kow ka yahay ha lala shaqeeyo, aad ha loola shaqeeyo, aad ha loola shaqeeyo. Xukuumadda fariintaynu u dirayna ugu dambeyntii waxaa weeye ummadda islaamka ah, ummadda inta dabka sidata iyo waxa weeye ciidamada, war dhulka intii kale ma bad qabto, waanu ognahay, waynu is ognahay. War ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, rag waaweyn baa tiini. War waxaad wadaan ka waantooba, war waxaad wadaan ka waantooba, war waxaad wadaan ka waantooba, war waxaad wadaan ka waantooba oo xamaasadda aad guriga kula soo noqonaysaan ee aad guriga kula dhex jirtaan ee aa Ilaahay idinka rag idinka dhigay, waa bal fikiro caqli yeesha. Barnaamijkeenna intaasaynu kusoo ururinaynaa haddii Eeba ogolaado. Guud ahaan waxaanu rabnaa inaynu hadhowto ka waranno xaaladaha saddexda jiidood ee la yidhaahdo Guumeys, ee la yidhahdo Boqorkayn, ee la yidhaahdo meeshan iminka warkeedu inoogu dambeeyey ee Qorlugud ah. Xogo dheeraad oo aan kaaga hayaabaan rabaa barnaamijka kan ka dambeeya inaynu iskula wadaagno haddii Eeba ogolaado.
Intaa ka horeysa waxaan kasii codsanayaa muuqaalka inaad leegta saarto si uu ummaddan Habar Jecle aanu ku wadno ugu tago. Salaamullahi.